الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nisaa, waa madaniya. Macnaheedna marka lagu yidhaahdo waa madani, madaniyatun, waa qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey bacda alhijra, bacda hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Makina waxaa la yidhaahdaa wixii hijrada ka hor uu Alla dejiyey subxaana, qur'aankuu soo dejiyey baa la yidhaahdaa. Marka qur'aanka madaniga ah markaynu aragno iyadoo meelaha lagu qoray, macnaheedu waxa weeye bacda alhijra buu soo degay, walow fii gayri lmadiina, madiinaba meel aan hayna ku soo degay. Makiguna waa qur'aankii Ilaahay soo dejiyey qabla alhijra, walow haba ku soo dego meel aan Maka ahayne. Saa daraaddeed marka la cayimayo amba la caddaynayo qur'aanka makiga ah iyo ka madaniga ah, halbeegu wuxuu noqonayaa xilliga amba zamanka ayuu noqonayaa, goobta uu ku soo degay ma aha. Culimmadu dawaabid iyo qawaacid bay u sheegaan qur'aanka makiga ah iyo ka madaniga ah, waa la kala gartaa amba uu kala soocan yahay bay yidhaahdaan. Sida badan qur'aanka makiga ah aayaadkiisu way gaagaaban yihiin, aad baanay u awood badan yihiin xagga asluubka ay u hadlayaan. Mowduucay ka hadlaana inta badan waa towxiidka iyo wixii la xidhiidha. Aayaadka madanigii sida badan waa aayado jilicsan oo aayado dhaadheer ah. Mowduucooduna inta badan wuxuu ka hadlaa mucaamalaadka, sida bayca, aadaabta majaalista, aadaabul istiidaanka iyo wixii lamida. Inta badan qur'aanka makiga ah, inkastoo suuraddani madani tahay, yaa ayuha annaas ayaa ku badan, waayo dadkao dhan buu la hadlayaa, mu'miniin iyo kayrkoodba. Qur'aanka makiga madaniga ana yaa ayuha aladiina aamanuu sida haalibka ah, waayo dadka qur'aanku markaa la hadiyay dad mu'miniina ayay ahaayeen. Suuraddan waxaa loo bixiyey Suuratu Nisaa, amba suuraddii haweenka amba dumarka. Waxaa loogu magacaabay in badan baa lagaga hadlaya. Asalka horta Ilaahay wuxuu ku bilaabay abuuritaanka bani aadamka iyo halkii laga abuuray. Wuxuu ku xigsiiyey alarxaam, qaraabada, waa siladii sida laysu dhaxlayo, guurka. Waayo waxaa la yidhaahdaa xidhiidhka bani aadamka ka dhaxeeya dee intooda isku diinta ah, inta badan siladu bayna annaas waa nikaaxa, guurka iyo qaraabanimada. Wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihraa. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayay oo maaragta kale lagaga warrami doonaa yuhuudda iyo munaafiqiinta iyo khilaafku hadduu dhex yimaado qoyska iyo inahaasoo dhan. Waana suuradda afraad marka xagga faatixada laga soo tiriyo, waa suurat lfaatixa iyo Baqara iyo Aala Cimraan oo aynu xaalinta soo gebagabaynay. Laakiin waxaa ku sugan fii Saxiixi Muslim xadiid Xudayfa uu wariyey, nebigu sala allahu calayhi wasalama inuu habeen akhriyey suurat lbaqara, dabadeed uu ku xigsiiyey suuraddan, dabadeedna uu Aala Cimraan ku xigsiiyey. Waa awalul amri bay culimada qaarkood ay leeyihiin. Intaa wixii ka dambeeyey qur-aanku sanuu u tartiibsan yahay ay suuradu isugu xigxigaan ayaa lagu soconayaa, waana sidaa maaragtay. Allah wuxu uhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Alle subxaanahu wa tacaala bacda basmala Ilaahay wuxuu faray dadka sidan: yaa ayuha annaasu dadow, yaa ayuhaa kaagani ka bedel annaasu ah amba iskaga bayaami, annaasu dadkow, ittaquu ka baqa, rabbakum rabbigiin ka baqa.
Ittaquu, ka baqa, oo wuxuu idin faray la kaalaya, rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Rabbi macnihiisu alkhaaliq almaalik almudabbir weeye, waa towxiidkii rububiyada. Ilaaha idin abuuray ee idin leh ee idin maamula. Saddexdaa macnayow buu koobayaa. Khaaliq oo Ilaaha idinkoon jirin idin abuuray, cid idinla abuurtay aanay jirin. Waa maalik, isagaa idin leh oo cid idinla lehi ma jirto. Waana mudabbir, isagaana arrimaha maamulaya, hadba siday xikmadii ay ku jirto xikmadiisu ayaanu u maamulaya. Ittaquu, ka baqa, rabbakum, ka baqa, wuxuu idin faray la kaalay, wuxuu idinka reebayna ka taga. Alladii, Rabbiga, waa sifa, waxay culimmadu yidhaahdaan waa sifatun kaashifa. Macnuhu waxa weeye kaashifa waxay caddaynaysaa rabbinimada uun. Alladii, Rabbiga, khalaqakum, idinka abuuray, oo sifaadka marna muqayaday noqdaan, marna waxaa la yidhahdaa waa kaashifa. Macnaa waxay caddaynaysaa uun Rabbigu inuu mid yahay. Waa muudixatu lihadihi rububiya inoo caddaynaysa. Alladii, Rabbiga, khalaqakum, idin abuuray, min nafsin, naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin, keli ah, naf qura, waa Aadam calayhi asalaatu wassalaam. Khalaqakum ay awjadakum, Ilaahay idin jirsiiyey wey. Min nafsin idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin, keli ah, oo wakhalaqa, abuuray, minhaa ay min nafsin waaxida, naftii kelida ahaana ka abuuray, zawjaha, lamaanaheedii. Oo wakhalaqa, abuuray, minhaa, damiirku wuxuu noqonayaa min nafsin waaxida, minhaa ay min nafsin waaxida, naftii kelida ahaa amba kelida ahayd ka abuuray, zawjahaa, lamaanaheedii ayuu Alla ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo naftani waa naftii Aadam weeye calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, waana abulbashar. Dhooba Ilaah ka abuuray, gacantiisu Alla ku abuuray. Wax kastoo dhan asmaadooda ayuu Ilaahay baray oo u baahnaa. Marka Ilaah baa keligii abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo khalaqa, abuuray, minhaa ay min nafsin waaxida, naftii kelida ahaydna ka abuuray, zawjahaa, lamaanaheedii. Aahaarta waxaa ku soo arooray in dhinaca midig feedhaha mid ka mida laga abuuray weeye, laakiin nusuustu axaadiidta kale waxay caddeeyaan dumarka in laga abuuray min dilacin, waliba feedhaha kuwa ugu sarreeya, ugu qallooca badan. Feedhiba feedhay ka sarraysto xagga qaanso maaragtay qallooca way kaga sii badantahay. Tan u sarraysa ugu daranta, ku xigta, ta ku xigta, ilaa marka dambe de way faaxayaan wey. Ilaaha ka abuuray naftaa qura weeye. Oo wabatha, tarmiyey, waa tarminta, oo shaygu markuu tarmo wuu badanayaa weeye. Firdhiyey, culimmada qaar way yidhaahdaa. Wabatha, tarmiyey, oo shaygu markuu taranta yeesho, waad garanaysaanoo islaam markii dumarkeenu ay raashinka karinayaan way yaqaanaan bariiska ka tarma iyo ka aan tarminba, wuu badiyey weeye. Oo wabatha, tarmiyey, minhuma, labay noqdeen soo maaha? Waa naftii waa la abuuray iyotuu ka sii abuuray. Oo wabatha, tarmiyey, minhumaa, labadii qof, waa Aadam iyo Xawaa, ka tarmiyey, rijaalan, rag, raggaasoo kathiira, fara badan, iyo wa nisaa'a, dumar kaba sii badan iyaga. Iktifaa taa hore lagu kaaftoomay, ma og tahay? Oo wabatha, faafiyey, minhumaa, labadii dhinacooda ka faafiyey amba ka tarmiyey, rijaalan, rag, raggaasoo kathiira, fara badan. Raggaa badan baa la iska sii jeceliyay soo maa? Iyo wa nisaa'a, dumarba. Labadaa qaybood buu u qaybsamaa banu aadamku had iyo jeeraale. Laakiin way dhici kartaa mararka qaarkood qof labeeba in la arko, khunthaa la idhaahdo. Marka labeebku ma aha qolo saddexaad amba gruub saddexaad, oo waa imaa dakar wa imaa untha aw murakabu minhuma, amba xagga labku u bataa, amba xagga dhadiguu u bataa, amba labadaba wuu wataa.
Labadaba asheeka waraabada malaa wax jira maahayn, laakiin laa yakhruju can aldukuuriya walunuutha, midna kama bixi karo. Amba wuxuu u badan yahay dhinaca dumarka, amba wuxuu u badanayaa dhinaca ragga, oo hormoonadu unbaa dhinaca kale u badanaya. Ayib, wa nisaaa, nisaa'an kaiiraat Ilaahay ma odhan, laakiin shaki la'aan waxaa badan ragga iyo dumarka, dumarka ayaa badan. Wattaquu llaha, alle ka baqa, Allah ka cabsado. Alla ka baqashadu maxay tahay? Ilaahay wuxuu idin faray la kaalaya, wuxuu idinka reebayna ka taga. Intaa weeye alla ka baqashaduba macnahoo kooban. Wattaquu llaha, alle ka baqa, alladii allaha waynu ka sifaynayna, alladii allaha tasaa'aluun, ay tatasaa'aluuna, aada wax isku weydiisataan, bihi isaga. Oo markaa ixda taa'ayni bay ayaa xadfan, tatasaa'aluun, aada wax isku weydiisataan, barhkiinba barhka kale uu wax ku weydiisto. Oo tusaale ahaan waa inta badan waxay isticmaalaan carabtu, as'aluka billaahi an tunqidanii, Allah ayaan kugu weydiisanayaa inaad ibadbaadiso, Allah baan kugu weydiisanayaa inaanad idhibin, Allah ayaan kugu weydiisanayaa waxa iyo waxa, waxaasoo dhan bay isku weydiisaa oo dhaqankoodu yihi. Ma dhaqaaqi karo ninka carbeed ee dee asalka ah markaad tidhahda asaluka billaah, kama dhaqaaqi. Ayib, walarxaama iyo walarxaami labadaba waa la akhriyey, innaga qiraa'adan inoo tale musxafkaynu ku soconaynaaye. Walarxaama ay wawaasiluu xidhiidhiya, alarxaama qaraabadana xidhiidhiya, amba wattaquu ka baqa, an taqdacuu inaad jartaan, alarxaama qaraabada, waa jamcu raxim, wahiya alqaraaba, wahum lqaraaba weeye. Markaa iyagana ha goynina baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ha jarina, waayo qaraabadani Ilaahay bay magan gashay oo ka magan gashay in la jaro. Markaa qofka had iyo jeeraale qaraaba goyska ah amba rixin goyska ah, waa siday Soomaalidu idhaahdaane, ciqaabkiisu aad buu u khatar badan yahay. Ina Allaha alleh, waa istinaaf maca tacliil weeye. Ina Allaha alleh kaana wuxuu ahaa yahayna, ee kaanadani marka halkan oo ay gasho alle xaggiisa waxay noqotaa uun masluubi, xilli kuma xidhna. Waxaynu odhanaynaa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna calaykum dushiinna raqiiba, kii ilaalin badan, ay muraaqiban, waa Allaha idin ilaalinaya wey. Ilaahay aayadda jumladan ayuu ku khatimay. Waxaanad moodaa inay tahay hanjabaad looga digayo dadku inay la yimaadaan mukhaalafa. Waa raqiibun calayk, haddii lagu dhaha waxaa doonto samee, waa lagu dul joogaaye, waa lagu dul taagan yahay wey. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna calaykum dushiina raqiiban, raqiiban taasuu ku tacalluqaya, calaykum dushiina raqiiba ay muraaqiba, Allaha idin ilaalinaya wey subxaana wa tacaala. Waa Allaha idin ilaalinaya ee idin dhowraya ee idin arkaya weeye. Ayib, marka Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, Allaha ka baqa. Bini aadamka intaad og tahay leeg ee farahaa leh, labadan qof oo keliya ayaa Ilaahay ka abuuray. Aadam baa asalka ah, Xawaa buu ka abuuray. Wax dariiqaa khilaafay oo intii ka dambaysay Aadamna aabba iyo hooyunbaa iska dhalayay, allaahuma ilaa Nebiyullaahi Ciisa mooyaane, oo isagu aan aabba lahayn ee si toosa Ilaah ugu abuuray riximka hooyadii Maryama. Markaa laba yaabitaan ma laha, wax lala yaabo culus ma aha. Ciise intaad la yaabayso waxaa ka sii la yaabitaan badan Aadam, aabba iyo hooye midnaba Ilaahay kama abuurin subxaana wa tacaala. Ayib, wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Carabtu dhaqan bay iska lahaayeenoo agoonta yaryar mar haddii aabbahood dhinto iyo dumarka midnaba dhaxal may siin jirin. Waxay odhan jireen uun dhaxal waxa iska leh ninka maaragtay tolka difaacaya Ee waran qaadi iyo seef qaadi kara, ee dee dagaalami karaya. Marka agoonta xoolahooda ha u dhowaanina weeye. Wa aatuu siiya alyataama, mafcuulkii hore weeye, agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Alyataama waa jamcu yatiimin, waxaana laga soo qaaday ereygan min alyutmi oo ah kelinimada, alinfiraad. Istilaaxa maxaa la yidhaha agoon waa kuma haddaba? Man maata abuuhu wa huwa saqiir, waa ilmo yar oo aabbihii dhintay oo aan qaan gaadhin, amba lab ha noqdo amba dhadigba ha noqde. Hadduu ilmuhu qaan gaadho agoon maaha. Inagu dhaqan baynu iska leenahayoo iyagoo gaboobay oo reera oo beel meel yaalla ah ayuunbaa la odhanayaa waa agoontii reer hebel, ayaad maqlaysaa. Mar hadduu qaan gaadho ilmahani agoon maaha sharci ahaan, oo istilaaxu wuxuu noqonayaa man maata abuuhu wahuwa saqiirun lam yabluq, waa isagoo aan qaan gaadhin weeyaan. Laa yutma bacda ixtilaamin, mar haddii buluuq yimaado oo dee uu qaan gaadho agoon ma aha qofkani. Walaa tatabadaluu, ha ku doorsanina, alkhabiitha ka xun amba ka xaaraanta ah, bidayibi mid wanaagsan ha ku bedelanina, ay bedelan can idayib. Oo maalan agoon baad haysaa, xoolahoodii baad u haysaa, xoolahoodii ayaa dee adhigiibaa maalan tusaale isugu kiin dhex jira, amba dee lacag baaba isugu kiin dhex jirta. Haddii adhigii neefkii macba oo agoonku leeyahay intaad kala baxdo mid xunood leedahay aada ugu darto, dee waa xaaraan weeye, waa khabiid. Walaa tayamamuu, ha qaadanina weeyaan ka wanaagsanee xoolahooda ka mida oo aada siisaan ka xun ee khabiidka ah. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelina, alkhabiitha ka xun ee aada idinku leedihiin bidayibi ka wanaagsanay iyagu leeyihiin, amba alkhabiitha kagu bedelina ka xun ee xaaraanta ah bidayibi ka wanaagsan ee xalaasheed adigu leedahay. Shay xalaala oo wanaagsan ayaa wuxuu kaa noqonayaa xaaraam, marka ha ku bedelin, ha isdhaafinin. Oo agoonka kii xumaa intaad kaagii xumaa ha u doorin, amaba kaagii xalaasha ahaa ha u bedelin oo xaaraan ha qaadanin weeye. Amba lacagtiibaa isugu kin jirta, amba shaygii laga faa'iidi lahaa idinkoo shuraako ah wax laga faa'iidayo, kuwa laga faa'iidayo inaad taadii geliso, iyagana aad geyso waxaan qiimo lahayn, waa la mid weeye. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum xoolahooda ha cunina, ilaa amwaalikum, maca amwaalikum. Ilaadani waa bimacnaa maca, waa lagu fasiray weeye. Ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum, xoolihiina iyo kuwooda labadaba ha isku darsanina weeye. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin ilaadani waa baabkeedii, waa in loo daayo macnaha ficil kala la siinayaayo. Walaa ta'kuluu, ha ku darina, amwaalahum xoolahooda, ilaa amwaalikum xoolihiinna ha ku darina, idinkoo ku dariddaa ula jeedaa inaad ku cuntaan, ka ha samaynina. Marka tadmiin wax la yidhaha baa jira, ka ha ku darina wey. Macana waad ku fasiri kartaan. Innahu damiirka waxaynu u celinaynaa ficilka hore. Ficilka hore muxuu ka koobnaa? Laba shay: tabdiilu lkhabiisi bidayib, wixii wanaagsanaa waxun lagu bedelo amba xaaraanba xalaashii lagu bedelo, iyo ka labaad oo ah cunitaanka. Bedelaadda iyo cunitaanka labaduba xaaraan weeye. Tabdiil inaad xoolihii agoonta isdhaafiso iyo inaad koodii wanaagsanaad ka qaadato mid xun ugu bedesho. Innahu ficilada noocaasi, altabdiilu wa aklu lmaali, labadaasi kaana wuxuu ahaa yahay, kaana wuxuu yahay xuubaa dembi, dembigaasoo kabiiraa weyn.
Kaana wuxuu yahay akliga cunitaankaasi iyo isbedelidda aada maalkooda isku bedelaysaa ood kuwaaga xunxun u bedelaysaa, xuuban buu yahay, dembi, dembigaasoo kabiira weyn, ithman aw demban. Kabiirna waa didu saqiir, waa dembi aan yarayn, waayo dunuubta waxay u qaybsamaysaa laba, saqaa'ir iyo kabaa'ir weeye. Fa haada min adembi alkabiir weeye, dunuubta waaweyn ayuu kani ka mid yahay weeyaan. Amwaalahum, agoontii iyagaa xoolo leh, lianna alyatiima yamlik, agoonku waxbuu mulkiyaa. Waxaa ka dhalanaysa markaa aayaddan, sakada xoolahoodu waajib ma ku tahay? Nacam, sakadu waa tabacun lilmulki, khud min amwaalihim sadaqa. Mar hadday xoolo leeyihiin sake gaadha, sakadii waa in laga bixiyo weeye. Mucaad markuu rasuulku dirayey, aclimhum ana allaha farada calayhim sadaqatan fii amwaalihim. Agoonku hadduu sabool yahay waa meeshiisa, xoolo ma leeyahay? Haa, xoolahaasay ku waajibaysaa sakada. Bacdu ahlilcilmi baa qaba masale kale oo le sakadu waajibkuma ahaba, waa agoon, agoonkuna mukalaf ma aha. Iyaga maxaa loogu jawaabayaa? Jawaabta waxay noqonaysaa bay leeyihiin culimada qaba in maalka agoonka sekada laga bixinayo, sekadu maaha takliif maxdi ah qayaxan, bale hiya takliifun lixaqi alghayri wahum alfuqaraa. Cid kale hadday wax ku laho maalkiisa waa in laga bixiyo. Kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Culina baa la yidhi. Waxaa kaloo aayadda aynu ka qaadanaynaa, walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalahum xoolahooda, ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum, amba walaa taakuluu, ha ku darina, amwaalahum xoolahooda, ilaa amwaalikum xoolihiina ha u geynina, iyadoo ujeeddadiinnu ay tahay inaad cuntaan. Haddaba culimada qaarkood ayaa waxay leeyihiin aayaddan waa la nasakhay. Oo maxaa lagu nasakhay? Aayaddaynu ku soo maray suuratu lbaqara, wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslixi walow shaaa allahu la acnatakum ina allaha casiisun xakiim. Ayib, laakiin lama ilaalin xukunkani, xukunkan ma laalayo. Xukunkaasi wuxuu ahaa haddaad maalkaaga iyo kuwooda aada isugu darto biqasdi alxifdi, inaad u ilaaliso agoonka xoolihiisa si aan uga dayacmin, ama aada ugu shaqayso, haddaad xoolahooda xoolaha ugu dartay amba bahalka iyo tuugaba aada uga celiso hayirka ah, taasi aayadda markaa way bannaan tahay wey, way bannaan tahay. Ee isku darka un aayaddani diidaysaa waxa weeye adigoo ka faa'iidaysanaya agoontan iyo maalkoodaba inaad isku darto, halis weeye. Marka ragga dumaalaha inta badan wax dumaalaa ha is ilaaliyaan. Agoon baa laga dhintay, xoolay leedahay, aqalkuunbuu iska gelaya, waxbaba ku darsan maayo. Markaa ma isku cunba isla carruurta iyo hooyadoodba miyaad isku daraysa? Dee sax maaha, sharci maaha. Sax, ilmaha waa in adeerkoodu yimaado, qaraabadooda ayaa ka naxaysa, qofka ruuxigaa ka diirnaxaya, way fiicantahay dhaqan ahaan, laakiin waxba ma wato, amba waxaygii baan haystaa. Marka agoontii iyo xoolaheedii iyo islaantiiba dee waan isku daraya. Hadaa maa yasiir ya jamaaca, ma soconayso, wax bannaan maaha. Markaas iska magaalaysadii, markaa iskaga tag. Waxaad arkaysaa qof dumar oo lala dagaalamayo, la colooynayo oo la odhanayo wayna diiday, reerkii bay ka gacan taagatay, markaa dhaxalna siin mayno, waxna siin mayno. De qofku waa xor, soo maaha? Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Qadiyad kale ayaa Ilaahay kaga hadlay aayadahan, oo markuu Alla ka hadlay xoolii agoonta ayaa halkanna wuxuu kaga hadlayaa habdhaqan ay Carabtu yaqaaneen oy ula dhaqmi jireen agoonta, oo muxuu ahaa? Haddii agoon laga dhinto uu dad ugu xigo, amba isagaba qofkii waalidkii dhalay uu dardaarmo agoonta inuu mas-uul uga noqdo, Agoonta iyo xoolahoodaba way hayn jireen. Inantii agoonta ahayd markay qaan gaadho amba ay xilasaamadba ay noqoto, markaasuu guursan jiray si iyadii waxeedaba isugu daro. Meher hagaagsanna ma siin jirin, amba isagoo maaragtay aan doonayn ayuunbuu is odhan jiray cid kale meesha yaanay kuu soo gelin. Waa arrintaasaa Ilaahay kaga hadlayaa. Jaahiliyaddii ayaa ninku hadduu inadeertii mas-uulu ka noqdo wuu ku xadgudbi jiray. Intuu guursado ayadoon doonayn oo karaahiyeysanaysa ayuu ku guursan jiray meher la'aan, isagoon meher u magacaabin, amba wax yaroo faraado maaragtay guudkood ah, amba isaga laftigiisa is odhan jiray xoolahan yaan cid kale soo gelinay, isagoo aan doonaynin uu dhibsanayo maaragtay. Intaba waa noocyo dulmi ay samayn jireenun weeye, innagana laynooga digayo kuwii kale inaynu samayno. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wain khiftum, haddii aad ka baqataan, anlaa tuqsiduu, inaydaan u cadaalad samaynin, filyataama, hablaha agoonta ah haddaad guursataan. Wain khiftum, hadday aad ka baqataan, anlaa tuqsiduu, inaydaan u cadaalad samaynayn, filyataama, hablaha agoonta ah, dee iska daaya oo fankixuu, guursada, maa daaba, wixii wanaagsanaaday, lakum, idinka idiin wanaagsaday oo min annisaa'i, haweenka ah. Dee dumarkaa kale way fara badan yihiine guursada. Fankixuu, guursada, maa daaba lakum, wixii idiin xalaal ah amba idiin wanaagsanaaday oo min annisaa'i, dumar ah, kuwaa guursada. Maadan bacduhaa biman bay culimmada qaarkood ku fasireen fankixuu man daaba. Waa tafsiir ay culimmada qaarkood aanay jeclaysan weeye, wallahu aclam. Maa daaba lakum, wixii xalaal idiin noqday, maa daaba, wixii wanaagsanaaday, ay maa xasuna, wixii idin wanaagsanaaday idinka, kuwaa guursada baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaa guursada. Fankixuu, guursada, maa daaba, wixii wanaagsanaaday, lakum, idinkoo, min annisaa'i ah, dumarka ka mid ah, mathnaa, xaal ay yihiin laba laba xaalee, amba maada ka bedelo, mathnaa, laba laba ka guursada. Ilaan fankixu rag baa lala hadlayaa, soo maaha? Mid laba ha guursado. Wa thulaatha, saddex saddex, qaar kale mid saddex ha guursadaan. Warubaaca, afar afar guursada. Fankixuu, guursada, maa daaba lakum, wixii idin wanaagsanaaday ee min annisaa'i ah, mathnaa, xaalay yihiin laba laba, wa thulaatha, xaalay yihiin saddex saddex, warubaaca, xaalay yihiin afar afar weeye. Markaa dee jamac baa lala hadlayaayo, guursada dee kii doonaa ha guursado laba, ithnatayni ithnatayni wa thulaatha intaba, oo meeshii cadli waxa la yidhaah baa jira. Warubaaca ee arbacan arbaca, afar afar, mid baa afar guursanaya, mid kale afar, mid kale afar guursada. Oo guursada cala ithnatayni ithnatayn wa calaa halaatin halaatin wa calaa arbacin arbacin. Macnaheedu ma aha inkaxuu, guursada, thintayni, laba, wa halaathan, iyo saddex, iyo wa arbacan, afar. Qaar baa sidaa yidhi, ma og tahay? Marka waxay ku tusaysaa ayay yidhaahdeen in sagaal dumaraba la guursan karo. Laba waxaad u geysaa saddex, saddex afar ugee, maya dee shan ugee afar, sagaal bayna, faljamiicu tisca, wahada baciid. Xagga luqada Carbeed marka la arkay aad bay u fogtay taqsiimka noocaasihi. Ee minkum man yankixu ithnatayni weeye, mid baa laba qaba, mid baa saddex qaba, mid baa afar qaba, sidaasoo kale weeyaan. Oo ninku ma guursan karo afar dumara wax ka badan. Guurarkii rasuulkana lama xujaysan karo. Waa waxyaabaha rasuulka khasaa'istiisa ka mid ahaa ee u gaarka ah, u goonida ahaa guurka marka laga hadlayo. Afar wax ka badan cidaan rasuulka ahayn ma guursan karto. Dayib, sal Allahu calayh wasalam. Fain khiftum, haddii aad ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaydaan u cadaalad samaynaynin dumarkii, fawaaxidatan, ay fankixuu, guursada, waaxidatan, mid keli ah. Fain khiftum, haddii aad ka baqataan, Anlaa tacdiluu, inaydaan u cadaalad samaynaynin, fawaaxidatan, ay fankixuu, guursada, waaxidatan, mid qura, aw ma guursadaba addoonta dee meher kuma dhaco, markuu ninku yeeshuunbuu guurku ku dhacay. Aw amase maa malaka ku kaaftooma, aw amase ku kaaftooma maa malakat waxay hantaan amba ay mulkiyaan aymaanukum midigyadiinnu, aw amase maakii ku gaabsada malakat ay mulkiyaan oo ay hantiyaan aymaanukum midigyadiinnu ay hantiyaan. Addoonta tiradaa doonto ka hayso weeye. Anlaa maa daalika nikaaxa aada guursanaysaan, mid laba guursanayo, mid saddex guursanayo, mid afar guursanayo, ayaa adanaa ugu dhow anlaa tacuuluu inaydaan leexanin. Caala bimacnaa jaara weeye. Daalika inaad sidaa Alla idiin tilmaamay amba mid qura inaad guursataan intaad ku fasiri kartaa, ay amba agoonta guurkeedaba inaad iska daysaan agoonta ayaa adanaa ay aqrabu, kaasaa ugu dhow, aada ugu dhow anlaa tacuuluu ay anlaa tajuuruu inaydaan cadaalad darro samaynin wey, oo cadaalad darro aanay la iman. Anlaa tacuuluu inaan caruurtiinu badanin qaar baa ku fasiray, laakiin waa qowl daciifa wey, qowl daciifa jiddan. Islaamku wuxuu doonaa in ubadka la badiyo, dadku ay bataan weeye. Waayo addoontan uu guursanayaana xadba ma laha, oo waxaa laga yaabaa ninka haddii muslim iyo gaal la isu dilo inuu sanad keliya uu 100 inan dhalaba. Kayf 100 addoomoodoo waxaad heshay British ah, addoon Afrikaha ku meeraysan ayaad heshay, inta jihaad la galay boqolkaba wuu u tegi karaa sanad qura, midba habeen baa ku fidhin maaha ku dhali kartaa soo maha, boqolkuba way wada rimi karaan soo maaha. Ayib, haddaba ihbaatu lmulk lyamiin, addoonnimadu maxay ku sugmaysaa? Aw maa malakat aymaanukum baa Alla yidhi. Waxaan adduunyada maanta sheekadan beentaee xuquuqal insaanka iyo is-addoonsimo jiro iyo cunsuriyadimo jirto waxay ku leeyihin oo dhan dhegaysanay, tani cunsuriyad maahe ee aw maa malakat aymaanukum alxukmu sharciyi weeya. Xukunkan sharciga ah lama laali karo, adigoo uga tegaya dad baa kugu dhaleecayn doonaa amba kugu caayi doonaa. Waxaa waajiba xukunkani inuu sidiisa u jiro, baqaa'u mulki lyamiin idaa wujid, haddii la helo sababtiisa. Sabab quru ayuunbuu leeyahay. Sababtiisu maxay tahay? Kow, alkufr, waa in qofkan horta la adoonsanayo uu gaal yahay. Idaa qaatala almuslimuuna alkufaara wa sabow nisaa'ahum wa duriyatahum ayaa addoonta xayn iska xarayso tiro adaaba qarka u saaran in lagu addoonsado. Muslimiintaaba la addoonsanayaa soo maaha maanta, laa shaka. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waaatuu siiya annisaaa, dumarka siiya, saduqaatihinna, meheradooda siiya. Waa meherka saduqaat, mufradkeedu saduqa ayaa la yidhahda, saduqa ayaa la yidhaahdaa amba sadaaqa weeye, waa meherkoodii weeye. Oo carabtu jaahiliyaddii markii lagu jiray, ninku hadduu inantiisa guuriyo isagaa meherka inanta qaadan jiray oo waxba kama siin jirin. Allaahuma ilaa habeenkaa ay guri gelayso ayaa waxooga ahaa dee amba bixinta ah unbuu siin jiray, inta kalena isagaa qaadan jiray. Waa ninkii kaasi waa dhaqan ay yaqaaneen oo inanta meherkeeda adigu ma lihid, iyadunbaa leh. Oday iska soo xaydxaydanayaad arkaysaayoo nin haysta oo leh meherna ka dooni maayo, oo maadaa lahaa meherna ka dooni maayo, hay fura buu ku odhanaya. Dee adeer ma lihid meherka ee orod u yeertii lahayd. Dee inantu iyadaa meherka dayn karta.
Amba dalaaqa ku bedelan karta, amba qayb ka mida saamixi karta. Aabbaheed iyo hooyadeed midkoodna ma saamixi karaan iyo walaalkeed toona. Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa waa ragga laftigoodii baaba lala hadlayaaba, oo dumarka dee meherkoodii siiya, aswaajtii baa lala hadlayaa. Candiibi nafsin u bixiya weeye, idinkoon isjiidjiidan maaragtay. Kii islaamada Soomaalida waa taqaanaayo, caawa haddaa tira meherkii baan ku siinaya, annaga tagba, talo miyaa lagu furayaa bay soconaysaa. Wax dee cid siinaysa ma arag. Wallaahi inta oday jannada geli lahaa ayaan u malaynayaa jannada lagaga hortaagan iyo meherkii islaanta ciiddaasu ka badanyay. Dee iyagoon waxbaba siinba iska dhimanaya. Iska bixiya meherka dhalinyaro, idinku annaga nala tagtay. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waaatuu siiya annisaaa, dumarka sii. Waa amar weeye, waalamru yaqtadii alwujuub. Saduqaatihinna, meheradooda siiya, nixlatan xaala kownikum naaxiliin, xaal aada ugu deeqaysaan siiya, oo wowga aynu ka xaalayno faacilka. Nixlatan ay xaala kownikum naaxiliin, amba iyaga mafcuulkooda ka xaaleeyo, nixlatan ay manxuulaatin, xaala yihiin kuwa loogu deeqayo. Nixla waa deeq, siiyo, ha ku xagxaganin oo ha ku gurgurtamina. Fain dibna, hadday idinka tanaasulaan, ficilkani macnaha ficilkaasuu xambaarsan yahay, cantaynu ku garan. Fain dibna, hadday idinka tanaasulaan dumarkii, nuunkaa iyagii u taagan soo maaha. Fain dibna, hadday idinka tanaasulaan, lakum idinka, can shayin, shay hadday idinka tanaasulaan meherkeedii ka mid, can shay hadday idinka tanaasulaan shaygaasoo minhu ka mida sadaaqooda, nafsan, nafsad ahaan, niyad ahaan. Nafsan waa tamyiisun muxawalun can ilfaacil wey. Nafsan, nafsad ahaan, khiyaarkeeda hadday idinka tanaasulaan, maaha iyadoo naxday, maaha iyadoo dee laga farxiyey, maaha iyadoo loo ahanjabay, iga day, kula guursan maayo, iga daa, wax loo xag ansaxayaa ma jiro, amba waan ku furay haddaad iga day, salaamaad. Waxaa soo nafsan waa inay qalb niyad sami u bixisaa wey. Nafsan, niyad ahaan, raalli ahaan, nafsan, nafsad daraaddeed, waa tamiis wey ay u bixiyaan. Markaa fakuluu cunahu, meherkaa laydiin daayey. Fakuluu cuna hu, meherkaa laydiin daayey, hanii'an, xaal uu yahay mid aan lagu margenin. Waa xiina alakli. Hanii'an xaaluu yahay mid aan lagu margenin, marii'a xaaluu yahay mid hunguri mar leh amba turxaanba aan yeelan. Hanii'an xaaluu yahay mid aan lagu marganin, marii'an xaaluu yahay mid cidhib wanaagsan oo aan laga qaadin cudur iyo xumaan iyo wixii la mida. Maxmuud alcaaqiba waa lagu fasiray, oo iminka hanii waa sahlulmasaar, hunguri mar buu leeyahy. Hanii'a xaaluu yahay hunguri mid aan lagu marganin, marii'a oo cidhib wanaagsan leh amba hunguri mar leh. Hungurigu si dhib yar u maraya, si degan, cudur ma leh. Waa cunto aadaan cudur ka qaadaynin weeye. Sidaa daraaddeed culimmada qaarkood waxay qabaan qofku cunto uu cunayo hadduu og yahay cuntadaas uu caado u tahay inuu ku xanuunsanayo amaba uu ku dacaaqurmayaba, inuu cuno maaha. Xaaraan bay culimmada qaarkood gaadhsiinayaan. Bal waan iskala silciye, keen ku go, waxba hala silcine. Mar haddaad ku bukoonayso, war gaas xun baan leeyahay, talo gaas xun baan leeyahay buu ku odhanaya. Amba waxan ina alinsaana idaa khaafa min alakli aladaa aw itukhma, dacaqurunkii, fainahu yaxrumu calayhi, xaaraan buu noqonaya. Culimada qaar baa sidaa qabay, sida sheikhulislaamkii oo kale raximah llahu tacaala. Ayib, caloosha waa in la kantaroolo. Xasbu bni aadam, xasbu bni aadama luqaymaatun yuqimna sulbahu, fain kaana laa maxaalata fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Waa inaad calooshaada xukumi qaybi.
Qayb cuntada ku beeg, saddex meelood u qaybso, qaybna cabitaankaaga, qaybna inaad neefsato. Haddaad kurtood cifato sidii arigii daratoon jiray, waad daratoonaysaa de, isagoo kici kari waayo surwaalkaa furayaad arkaysaa suunka. Waa sidee meeshu de ka daa xoole ma tiide. Ayib, markaa wuxuu Alle subxaana wa tacaala: walaa tu'tuu, ha u dhiibina, asufahaa, kuwa wax magaratada ah, loo farinta waa qof aan maamulkiisu xun yahay wey. Walaa tu'tuu, ha u dhiibina, asufahaa waa jamcu safiihin, waa kuwa wax magaratada ah, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibina, ha u dhiibina. Xoolahan muslimiintu way wada leeyihiin. Qofka haddaad ogtahay inuu loo far yahay oo aan waxba maamulan karin, hantidooda ha u dhiibin, ha ku sii daynin. Waa in laga xayiro. Xajri baa la yidhaha shareecada, xajri waa laga xayirayaa, xayiraad baa la saaraya amba waa laga sharayaa, sida Soomaalida qaarkood yidhaahdaan. Amwaalakum ha u dhiibina, xoolihiinna, allatii xoolahaasoo jacala allaahu alle uu ka yeelay lakum idinka idinka yeelay qiyaamaa, waxaad ku joogsataan ood isku taagtaan. Ila lafdhabar buu idinka dhigay, ila kici kari maysa haddii dhabarka lagaa jabiyo. Xoola'aanta waa sidaa. Allatii xoolahaasoo jacala allaahu alla idinka dhigay lakum idinka qiyaaman, taagni, waxaad isku taagtaan. Warsuquuhum, ka arsaaqa kuwan sufahada ah, fiihaa maalkoodii wixii xoolahooda ku soo baxay ka arsaaqa. Waksuuhum aratira, waksuuhum aratira, maryo uga iibiya hadduu aratirka aanad garanayn. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan markaad la hadlaysaana, lahum ayaga qowlan, hadal, hadalkaasoo macruufa, wanaagsan. Waa naga tag saaqdiyaho, yaa kuu dhiibaya, yaa kugu falaya, daroogistaa tahay, waxay khamri cabka ah. Waa in laga joojiyo, maalkoo dhan baa laga jaraya. Alatii jacala allaahu lakum qiyaaman, ay amwaalakum. Marka amwaashiibaa culimmadu waxay leeyihin laba qowl. Xoolo aad leedahay haba u dhiibin qofkan hadduu beerdarab yahay, beerdarab hadduu yahay, amba safiihu yahay, amba loo farxun uu yahay, ha u dhiibina. Jacalana bimacnaa sayara weeye. Warsuquuhum fiiha iyo minha baa kala duwan. Warsuquuhum arsaaqa fiiha, maalkiidan wax ka siiya oo aratira marya uga iibiya. Waksuuhum waquuluu, waxaad tidhaahdaan, lahum ayaga qowlan, hadal macruufa, wanaagsan, wixii ay uga baahdaan maalkooda ee macquula siiya. Safiihu markaa waxa weeye waa qofka macnahoo kooban haddaynu qeexno, waa jamcu safiih, sufahaa baa lagu jamciyey. Asalka ereygani macnihii soo koobani wuxuu noqonayaa man laa yuxsinu atasarufa, waa qofka aan maamulka wanaagsanayn, qofka maamulka xun weeye ayaa safiih la yidhaahdaa. Amba caqli garashadiisu ha liidato, amba wax garashadiisa kale, amba loo farba ha noqdo. Waxyaabahaas oo dhan baa sharcigu u diidaya. Xoolihii in la dhiibo maaha, nahyigana waa litaxriim, waa inaan loo dhiibin oo laga joojiyo. Wuxuu cuno iyo aratir unbaa laga siinaya. Waar isagaa leh, maxaad ugu diidaysaa? Ma wixiisaad u diidaysa? Waar waa loo diidayaa, ma leh, muxuu leeyahay? Wixiisaad u diidaysaa buu kule. Agoontii markaa maalkooda sufahada ha u dhiibina, xoolahiinna ha u dhiibina wey. Hadal wanaagsanna kula hadla. Islaamku saasuu yaqaana. Tusaale ahaan, agoon baad adigu haysa maalkoodii, sidan ula dhaqan weeye sharci ahaan. Wabtaluu imtixaama, jiraba, jirabaadda waa layliya wey. Wabtaluu imtixaama alyataamaa, agoontana imtixaama. Agoon soo koraya, ma ogta inuu maamulo wax buu gaadhay. Xataa idaa balaquu, markay gaadhaan, ibtidaa'iya la ydhaha xataadane, xataa idaa balaquu, markay gaadhaan, annikaaxa, guur, qaangaadh weeye. Annikaaxa, guur markay, macnaa qaangaadh ayaa lagu fasiraya, markay gaadhaan, fa in aanastum, haddaad aragtaan, minhum, ayaga xaggooda haddaad ka aragtaan, rushdan, wanaag, dad wax maamulan karayo ismaamulaya inay yihiin. Fain aanastum, haddaad aragtaan, waa shardun fii shard, minhum, ayaga xaggooda, rushdan, hanuun iyo wanaag haddaad ku aragtaan, ilan jiraba baa lagu yidhiye, fadfacuu, waa jawaabtii shardigu waa kan, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim, ayaga u dhiiba agoontii, amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Waka ah.
Laakiin nin ragaa tahay, heerkaasaad soo gaadheen, intaa wixii ka dambeeya anigu mas-uuliyad ma qaadi karayo, warkaalaya akhyaaray amba reerkii tolka u yeedh, agoontaa xoolahoodii waa anigaa siiyey dhe. Marka markhaati baa loo yeelaya. Soomaalida hore waxay yidhahdeen agoon wixiisana si uguna dhaaro inaanad aabbihii dilin. Meelahan unbay ka qaateen baa laga yaaba, laakiin dhaarta kuma jirto. Ayb, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu, ha cunina, ha agoonta xoolahoodii ha cunina, israafa xaala kownikum musrifiin, xaal aad ku talax tegaysaan. Waynu xaalayno xaala kownikum musrifiin, xaal aad ku talax tegaysaan, amba aklan ha cunina oo mafcuul mutlaqa aynu ka dhigno. Walaa ta'kuluu, ha cunina, ha agoonta xoolahoodii, aklan cunitaan, cunitaankaasoo israafa xadgudub ah, ku talax tag ah. Wabidaaran waxaala kownikum mubaadiriin, xaal aad degdegaysaan ood yaacaysaan ha ka cunina. Maxay aad ka degdegaysaan? An yakburuu, inay weynaadaan. Waa ka gaadhsiin yaanu kuu qaangaadhina wallaahi sii cawar, taasna lama ogola. Wabidaara xaala kownikum mubaadiriin, xaal aad ka degdegaysaan ood ka yaacaysaan, an yakburuu, inay weynaadaan. Agoonta xoolaheedii baad haysaa, laba midun weeye: inaad waxaad kaga maaranta hayso iyo inaad waxbaba hayne iyaguun aad gacanyaro u tahay. Labadaa qof baa Ilaah kala qaaday. Waman qofka kaana ah faqiiran, waman kaana qofka ah qaniyan mid hodan ah, falyastacfif, ha iska ilaaliyo weeye, xataa isagoo ugu shaqaynaya. Waman kaana qofka ah qaniyan mid hodani, falyastacfif, ha iska ilaaliya agoonta xoolahooda, ha ka dhowrsado. Waman qofka kaana ah faqiiran mid saboolihna, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, in la yaqaano, bilmacruufi si la yaqaano ha u cuno. Agoon xoolaheedii baad haysaa ood ka shaqaysaa, waxaa la leeyahay agoontan waxaad ka cunayso iyo haddaad mushahaaro ka qaadan lahayd waxaad qaadan lahayd baa laysu eegaya. Waxaad mushahaar u qaadan lahayd waa inaanay ka badan waxaad ka cunaysaa. Teeda kale, bilmacruuf bimaa jaraa bihi alcurf, curfigu waa dhaqanka ummaddaa, waxa caadaa unbaad cunaysaa. Oo haddaad tidhaahdo maalin walba waxaa gelayaa hudheellada waaweyn, abadan arakowga cun, soo agoon wax idinma haysid, dhaylada ha cunin, hilibgeela bulaalan hilibgeelka u doonanaya, no, waa inaad cunto waxa dadka caadigii ay cunaan baad cunaysaa. Dadka caadiga ambaasir baa gelaya, hayaay, ma soconayso, xoolaha agoontale lama geli karo. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: falyastacfif haysila, waman kaana faqiiran falyakul, ha cuna, bilmacruufi, sida la yaqaano dhaqan ahaan. Falyakul aklan bilmacruuf, ay bima jaraa bihi alcurfu, falaa yaakul akla alaqniyaa wainamaa yaakulu akla milihi. Intaasu dadka la waxaan cunayaan baan cunayaa odhan maysid wey. Faidaa dafactum, markaad u dhiibaysaan, ilayhim agoontan, amwaalahum, xoolahooda markaad u dhiibaysaan, faashhiduu, u markhaatigeliya, calayhim dushooda markhaatiyo u sheega, war anigaa wuxuu siiyey islaamo allaydheh. Wakafaa billaah, baadaasi had iyo jeer ale xarfjarka saa'idka faacilka kafaa buu galaa. Wakafaa billaah ay wakafa allaah, alle ayaa idinku filan, xasiiban ay muxaasiban, xisaabiye ilaaliye Ilaah baa idinku filan. Xasiiban ay muxaasibaa, Ilaah baa idinku filan weeye subxaana wa tacaala. Ilaah baa idin arkaya weliga, amba dadka istus amba ha istusin, Rabbi baa ku arkaya. Wakafaa billaahi xasiiban ay huwa alkaafi calaa xisaabi cibaadihi, isagaa Ilaahay ugu filan subxaana wa tacaala. Ayib, marka agoonka wixiisa waa inaad iska ilaaliso. Mararka qaarkood haddaad ugu shaqaynayso musiiba dhacday oo aana tacadi xadgudub iyo la iman dayacaad midna wixii ku yimaada dhib ma leh. Agoon baad gaadhi u wadeeyey, caad baad ugu shaqaynaysay, qadar Ilaahay baa kuu burburay, ku qaamoobi maayo. Marka maa cala almuxsiniina min sabiil, waa haddaanu tacadi iyo xadgudub la iman. Laakiin agoonta waxoodii haddaad gaadhigaba taayirra gelin weydo oo taayiradooda banjara, taayirhooda baxay oo adna ku dhimato, iyagana aad baabiiso, halis wey.
Lirijaali nasiiba. Ilaahay wuxuu kaga hadlay halkana subxaanahu wa tacaala dhaxalka sida qaybo ka mid ah. Lirijaali, raggu waxay leeyihiin, nasiibun, qayb ayay leeyihiin, nasiibkaasoo mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tegeen alwaalidaani, labada waalid, aabbaha iyo hooyadaha. Haddii labadoo maalqabeen ku ahaayeen waxay ka dhinteen, adiguna qayb baad leedahay, walaashaana qayb bay leedahay. Mimaa taraka waxay ka tegeen alwaalidaan iyo walaqrabuuna, kuwa qaraabada ahiba, walaalada amba ilma hadday dhinteen oo cid kaleoo ka xigta dhexalkooda aanay jirin. Marka halkan aayaadkan wuxuu kaga hadlayaa Alla subxaana wa tacaala dhaxalkii, oo dadka wax dhaxlaa waa saddex qaybood, soo maaha? Waa inuu asal yahay waalidkii wax dhalay iyo saas oo kale iyo hooyadii, iyo inuu yahay farac oo adiga tarantaadii amba tafiirtaadii ah, iyo inuu ka yimaado xagga guurka sawjaadka uu yahay, weluhuna waa imanaya. Lirijaali waxay leeyihiin nasiibun bay leeyihiin, qayb bay leeyihiin, waa mubtadi oo mu'akhara. Lirijaali waa khabarkii oo muqadar. Nasiibun bay leeyihiin oo mimaa kii ka mida, nasiibka oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tegeen alwaalidaan, labada waalid, iyo walaqrabuun, iyo kuwa qaraabada ah, walaaladaayoo kale maalan amba ilmaadeerada. Walinnisaa'i, haweenkuna nasiibun bay leeyihiin oo mimaa kii ah ka mid ah taraka ay ka tegeen, ama mimaa kii ah taraka ay ka tegeen alwaalidaan iyo walaqrabuun. Mimaa kii xaalu, mimaa kii bay ku leeyihiin, ka hore un ka bedel, mimaa kii bay ku leeyihiin qalla yaraaday oo minhu kaa ka mid ah, amba mimaa kii xaaluu ka mid yahay qalla yaraaday oo minhu kaa ka mida maalkaa, aw amase kahura batay. $100 hadduu ka dhinto waalidkaa amba $50, dhammaan carruurtiisa wada dhexlaysa. Nasiiban xaaluu yahay kaasi qayb xaalee maadaa ka xaale mimaa qalla, nasiiban xaaluu yahay nasiibkaasoo mafruudan la qadaray, nasiiba uu yahay maaragtay mafruudan la qadaray ka sifee marka qadaranoo go'an oo macruufoo la yaqaano weeye. Nasiib buu leeyahay ay xadun. Halkan laguma caddayn, laakiin aayadaha dambe aynoo caddayn doona. Waa la duuduubay, ijmaal baa la yidhaahdaa. Waxaynu sugaynaa tafsiilkii weeye. Waalid aabbana waalidka waa la yidhaha, hooyana waa la yidhaahdaa, hooyadaaba ku cadinta badan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Ina adyaba maa akaltum min kasbikum wa ina awlaadakum min kasbikum. Waxaa cuntaan waxaa ugu xalaashan waxaa idinku shaqaysateen, iyo caruurtiinu waxay shaqaysateyna waa la mid. Ayib, waalidku ilmihiisa wuxuu siiyey ma kaga noqon karaa? Haa. Laa yaxilu liwaahibin an yarjica fiima wahabahu ila alwaalidu fiima wahabahu libnih. Wuxuu ilmihiisa u hibeeyey wuu ka noqon karaa waalidku, amba aabba ha noqdo amba hooyaba han ahaade. Ayib, Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Waidaa xadara, mar hadday yimaadaan alqismata, xoolaha marka la qaybsanaayo, waa mafcuulkiibaa muqadama, faacilkiibaa ka dambeeya. Waidaa xadara, hadday yimaadaan alqismata, dhaxalka marka la qaybsanaayo, ululqurbaa, qaraabo kuwa ahi oo aan dhaxalka wax ku lahayn, walyataamaa hadday yimaadaan agooni, walmasaakiinu, masaakiini hadday timaado, farsuquu siiya hum ayaga minhu, raasamaalkii baa laga bixinaya marka, minhu maalkan aad haysataan wax ka siiya. Oo dad dhex ehelka ahaa ayaa yimi goobtoo sabool ah intaba ka kooban, amba agoon baa timi, dhaxal fara badan baa qaybsanaysaan, waa inaad wax uga saartaan oo tidhaahdaan idinku hashaa amba labadaa amba saddexdaa qaata, amba kunkaa qaata, amba labadaa kun qaata, wax waa inaad u jartaan. Bishardi waa inaan dhaxalkaa aanay dadka dhexlaya ka mid ahayn qaar aan qaangaadhin iyo qaar aan xis ahaan u fayoobayni iyo kuwo maqan. Waa in raalli layskala yahay. Mar hadday caruur yaryari ku jirto amba qaar waalani ay ku jiraan, intooda fayow ayaa markay dhexalkooda qaataan dadkii wax siinaya, amba intay bixiyeen iyagaa laga jaraya oo isxisaabinaya. Caruur waxba lagama qaato.
Halkaa waxaa soo gudagelaya magtan xun ee qubanaha xun ee xaaraanta ah. Qubanuhu waa xaaraan weeye. Agoon yar baa aabbahood la dilayaa, waa laba caruura amba waa saddex, mabay qaangaadhin, waayo ciis 100 halaad baa laga soo qaadayaa oo odayaal beeleedoo 20 waanu idinka dayn. Muxuu daayey? Miyuu leey afka casde ma isagaa leh? Male. Muxuu u daynaya? Haddana wuxuu odhanayaa 30kaasina waa intii tolka. Xaaraan wey, xaaraan maqdaca wey. Agoonta waa in wax la taro. Magta waa la wada bixinaya, had iyo jeer la xujaysta ayaa bixinaya. Magta waajib bay kugu tahay adiga hadday camdi tahay qofkii geystay baa leh, laakiin hadday khada tahay adigaabay waajib kugu noqonaysa. La bixi, bixi, wax ka siiya agoontii. Ma haddaan la cunaynin yaa ka bixinaya? Baash waxaad moodaa shuraakaad moodaa, dee shuraaka maaha, cidda dhaxal kale baa iskale, agoontaasaa leh. Haa, wixii kharasha ila doonis bay u baahan tahay, dabagal bay u baahan tahay, soo kaxayn bay u baahan tahay, ragla hadal bay u baahan tahay, fadhiyo u baahan tahay. Wixii kharasha waa laga jaraya, wixii kharasha. Laakiin qubane gaar ah oo tol leeyahay qaadashadiisu xaaraan. Hadday dad qaangaadha yihiin oo dad wada fayow yihiin, waxay bixiya tolka boqolkaba ha siiyeen hadday doonaan, laakiin carruurta la iska daayo. Mag baa la eeday, rag badan oo daandaansan wale mag bay cuneen dulmi ah. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waidaa xadara alqismata, hadday yimaadaan qaybsigii, xilli qaybsiga hadday qaariyin, ululqurba hadday yimaadaan qaar qaraabihii, walyataama hadday yimaadaan, walmasaakiinu ay timaado, farsuquu ka arsaaqahum ayaga minhu maalkanaad qaybsanaysaan, waquuluu waxau tidhahdaa lahum ayaga qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan wanaagsan. Maxaa naga soo doontay meesha? Waxbaa jooga annagaba naguma fil. War waxaa ha odhanine, waxaad tidhahdaan dee waxa waa arkaysaan tolow amba miskiinow, waxaasaanu hele walaal, waxaasaanu idin kari karaynaaye raalli ahaada bes, intaasaa ku filan hadal wanaagsan. Haldaa uuna dul taagan yahay uun, maxay naga soo dooneen? Annaba dhimanay, iyaba uma dhintaan, qaareebaad maqlaysa, annaba u dhimanaynaa, iyaba uma dhintaan. Marka farsuquuhum minhu iyo farsuquuhum fiihi labadaba waynu soo marayo. Tii hore waa maalkooda wixii ku soo baxa wax ka siiya, tanna waa raasamaalkiiba wax laga siinayaa weeye. Fiiha waa in loogu ganacsado, loogu shaqeeyo maalkoodii, waa inaan raasamaalkoodi. Haddaad ninka wixiisa ka qabato oo tira waan haynayaa uun, deeta waan waxuun baan kaa siinaya, raasamaalkiisii baan maranaya, rog rog faa'iida wax u soo baxda sii wey. Alla qowlan macruufa dheh. Halkanna qolo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoontuu Rabbi ka sii hadlayaa, wuxu uhi: walyakhsha ha baqaan, ha ka baqe, aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen. Imika tarakaa lowdaasi had iyo jeer ficilku maadi buu noqon jiray, imika macno mudaaric bay noqonaya. Walyakhsha ha ka baqaan aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim ayaga dabadood duriyatan hadday ka tegi lahaayeen duriyad ubad maato, duriyadaasoo dicaafan yaryar, khaafuu u biqi lahaa calayhim ayaga. Maxay uga biqi lahaa? Inuu maalkoodu dayacmo. Waxa agoonkan markaad doonayso wixiisa inaad dhacdo, waxaad adigu iska soo qaadaa inaad dhimato, inaad dhimatay adigoo caruur yaryar oo sabiya leh. Dabeete carruurta ada sabiga ah waad warwaraysaa, waxaad ka warwaraysaa inay dayacmaan, warwar walba ay ku haye. Adigu iska soo qaado inaad dhimatay oo marka agoonkan aabbihii baa dhintay, kuwana waa sabigii iyo kuwa. Walyakhsha ha baqaan aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim dabadood duriyatan ubad dicaafan yaryar taag daran, khaafuu u biqi lahaa calayhim iyaga. Falyataquu llah, Allah ha ka baqaan, agoonta Ilaahay kaga baqaan. Walyaquuluu ha yidhaahdaan qowlan hadal, hadalkaasoo sadiida toosan, hadal toosan. Maa huwa sadiid? Sadiid waxaa la yidhaha hadalka buuxiye halkiisa. Ereygaasi wuxuu dhacay halkiisi, soomaad maqal. Ma huwa alqawl sadiid? Alqawl sadiid huwa maa sadda mawduucahu, ay maa kaana sawaaban muwaafiqan lilxikma. Wallaahi ereygaasi midhkaasi meesha wuu leeka, waxay Soomaalidu yidhaahdaan qowlan dhaha sadiidan, meesha leeg, hadal wanaagsan ku hadla wey. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa yaakuluuna cunaya, ficilku waa mudaaric. In aladiina kuwa yaakuluuna cunaya amwaalal yataama, agoonta xoolahooda kuwa cunaya, dulman xaala kownihim daalimiin, xaalee Xaala kownihim daalimiin, xaalay yihiin kuwa daalimiina ee gardarrada ku cunaya. Inamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan uun, inamaa wa adaatu lxasri oo maaragtay, inamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan uun, naaran baa mafcuulkiiya, ma og tahay, fii buduunihim, calooshooda dhexdeeda xaaluu yahay, naaran bay cunayaan, naar, naar bay gelinayaan, naar sideedii liqliqayaan. Fii buduunihim xaaluu yahay naaran bay cunayaan. Wasayaslawn, waxay geli doonaan amba ay ku guban doonaan, saciiraa, olol bay geli doonaan wey, saciiran bay geli doonaan. Aad bay u khatar badan tahay. Inamaa yaakuluuna fii buduunihim, waxay gelinayaan caloolaha dhexdooda xaaluu yahay naaran, naartiibaaba caloosha ku jirta dab. Yuusiikum Allah, Allah wuxuu idiin dardaarmaya, fii awlaadikum, ay fii irthi awlaadikum, awlaaddiinna dhaxalkooda, siday dhaxalka u kala qaadanayaan. Yuusiikum Allah, Allah wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, ubadkiinna. Oo halka laga dheehday Ilaahay inuu kaaga naxariis badan yahay labadii waalide ku dhalay, waayo labadii waalid buu kala hadlayaa ilmihii, caruurtii. Fii awlaadikum buu Alle idiin dardaarmaya. Lidakar, inanku wuxuu leeyahay amba wiilku wuxuu leeyahay, mithlu xadi lunhayayni, laba hablood qorigood, waa qori dhe markaa amba nasiibkood, xadigu waa nasiib. Lidakari, inanku wuxuu leeyahay amba wiilku wuxuu leeyahay, mithlu xadi lunhayayni, laba hablood qorigood ayuu leeyahay. Haddaba caruurtiibaaba waxay noqdeen, nin baa dhintay, wuxuu dhalay hablo quraba, shan, lix, afar, laba laga bilaabo iyo wax ka badan. Fain kunna, hadday noqdaan, macnaa kuwan caruurtu, fain kunna, hadday ahaadaan mawluudaat, habluhu hadday noqdaan fowqa thnatayni, laba iyo ka badan, laba ka badan ha u qaadanina, labadu ka bilaabmaya. Fain kunna, hadday ahaadaan caruurtu, nisaa'a, haween, haweenkaasoo fowqa thnatayni, laba iyo ka badan ahi, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa, labadaa isku xidha, thuluthaa maa, kii oo saddex meelood loo qaybiyey laba ahaan, taraka uu ka tegey qofkan dhintay. Thuluthaa maa, kii shaygii oo saddex meelood loo qaybiyey, taraka uu ka tegey. Tusaale ahaan, aabbahood baa dhintay, shan dumaruu ka dhintay, hablood, hablo uu dhalay weeye, rag kuma jiro. Shantaa hablood 30kii kun 20,000 bay leeyihiin. Thuluthaa 30 ku qaybi dee, divide by three dhe, imse u qabsanayaa? Two ku dhufo, 20 bay yeelanayaan, 10 kale cidda ugu xigta casabaynaysa. Thuluthaa maa bay leeyihiin, 2 over 3 bay leeyihiin, taraka uu ka tegey. Haye, inan quraa buu ka tegey. Wain kaanat, hadday noqoto tii uu dhalay, waaxidatan, mid qura hadday tahay, falahaa, waxay leedahay, annisfu ayay leedahay xoolihii aabbaheed. Wuu dhintay, ina quru ka tegey. Waxaa la odhanayaa kala badh bay hantidii aabbaheed ay leedahay, nisf. Waliabawayhi, labadiisa waalidna waxay leeyihiin, ka bedel ilaa xarafkii jaar baa la soo celiyay, likulli waaxidin, mid waliba wuxuu leeyahay oo minhumaa, labadooda ka midi, assudus, lix meeloodoo meel ahaan ayay leeyihiin mid waliba, oo mimaa kii ah ka mida taraka uu ka tegey, oo mimaa kii ah taraka uu ka tegey ilmahoodu. Inan baa dhintay, ubad buu leeyahay, labadiisii waalidna way nool yihiin. Judha iyagaa la dhexal siinayaa iyo xaaska hadday nool yihiin. Mid walba lix meelood, inta xoolii lix meelood loo qaybiyo, mid waliba meel buu leeyahay, odaga iyo islaantu. Hadday caruurtii inan iyo rag iyo dumarba ay ka kooban yihiin, odaygu islaantunbuu la mid noqday, ma soo noqonayo. In kaana lahu walad, hadduu leeyahay, oo shardigaa sii wad, in kaana lahu, hadduu leeyahay walad kan dhintay, waladun hadduu leeyahay, ilmo quraba ha noqo, walad hadduu leeyahay. Fain lam yakun, haddaanu u ahaanin, waa ilmahoodii dhintay, fain lam yakun, haddaanu u ahaanin, waladun, ilmaba, ubadba aanu yeelanin, oo wawariahu ay dhaxlayaan, oo wawariahu ay dhaxlayaan, abawaahu, labadiisii waalid, Hee, faliummihi, hooyadii waxay leedahay athuluthu, saddex meeloodow meel ahaan. Waa maaragtay kow, saddex meeloodoo meel ahaan. Ilmaha dhintay aada dhashay, caruur kalena mabaad lahayn, madibaas buu ahaa, wuu dhintay, caruur kale ma lihin, islaantii odayguunbaa halkan jooga. Xoolihiisi saddex meelood baa loo qaybinayaa. Meel waxaa la siinayaa hooyadii, labadii meeloodoo kalena odayga ayaa qaadanaya daruuratan. Waxaase dhici karta ilmuhu isagoo caynkana inuu leeyahay walaalo ay aabbihii iyo hooyadii dhaleen aba mid maaragtay, way riixayaan markaa islaantii, dhaxlina maayaan. Waa kan fain lam yakun lahu waladun wawarihahu ay dhexlayaan abawaahu faliummihi athuluthu, waa thuluthu lmaal, waa xoolihii guud weeyi. Fain kaana lahu, hadduu leeyahay ikhwatun walaalo, islaantii bay riixayaan, waxna dhali maaya, dhaxli maayaanoo odaygii baa jooga. Faliummihi, hooyadii waxay leedahay assudusu, lix meeloodoo meel ahaan. Islaantay riixayaan, 1/6 ayay yeelanaysa. Ilmaha dhintay ubad kalena iyagu ma laha, isaguna ubad muu lahayn. Hooyada maxaynu siinay? Thuluthulmaal, waa xoolihii oo dhan, odayguna baaqiguu qaadanayaa. Xaalad kalea dhici, qof kalea ku soo biiray. Haye macallin, qofkaasi waa kuma? Ilmay dhaleen, ubad muu dhalin, ilmaha rag iyo dumar wuxuu imaynaa sheegin, caruur kalena maba laha, qof baa ku soo biiray dhaxal leh. Muxuu noqon karaa qofkaasi? Hodhodho, waa arkii Maxamuud Naxwow yeedha. Wuxuu noqon karaa nin inan baa dhimatay maalan, keliu ninku lahaa, ubad kalena inantii baa guursaday, mid baa iska helay oo de yidhi meeshan iska baylahada ah ila way sahansadaane, wuu soo sahansaday. Deeto muxuu la fuqayaa? Nisfi buu yeelanaya, ilan ubadba uma yeelan, nisf buu yeelanaya. Hooyadeed maxay yeelanaysaa? Uludkii baynu taagannahay, laakiin waa uludku maxoolihii guudba, waa uluulbaaqi baa la yidhaahdaa. Uluulbaaqi waxaa uluulbaaqi loo siinayaa, waxaa la ilaalinayaa inaanay odayga ka badan. Tusaale ahaan, $10,000 bay ka dhimatay inani, 10,000 bay ka dhimatay. 10,000-ka muxuu leeyahay ninkii? Nisf, shan buu leeyahay. Maxaa hadhay? Shantaasunbaa islaanta thuluth laga siinaya. Oo markay shantii aynu qaybino thuluthkii 1666 meelahaasay tegaysaa. Odaguna intii in leeg haddii laba laabo falidakari, qaacidadaasay hoosgelaysa. Marna qaacidada waa in laga hoos bixin. Mararka qaarkood waxaa jira nimanka gaaladu islaamku way dacaayadeen, waxay yidhahdaan dumarka waa la mararka qaarkood baan dhaxalka qofka aan rag mooye dumar mooye ragba aanay soo gelinba. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey habluun buu ka tegey. Waxaa kaloo jira hable ay walaala yihiin, alakhawaatu maca albanaat casabaat. Rag oo dhan way huleylayaan, cidlay u dirayaan, cabaya waaye. Fain lam yakun lahu waladun, fain lam yakun haddaanu ahaanin waladun oo warihuhu ay dhexlayaan abawaah, faliummihi athuluth, waa thuluth lmaal. Haddii soo jiro waa thuluth lbaaqi. Fain kaana lahu hadduu ikhwatu leeyahay faliummihi assudus. Way riixeen. Goormaa la dhexlayaa? Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmay bihaa ayada meydku. Waar xoolahaygan waan dhimanayaaye aabbay maaragtay dadka isaba intaa masaajid igu dara, intaa iga bixiya, wuu dardaarmay. Lama dhexli karo ilaa intuu ku dardaarmay laga saaro. Aw daynin, amaba dayn ilaa laga bixiyo, bacda infaadi dayn, ilaa daynta laga bixiyo. Oo dayntana waa laga bixinayaa. Dayn yaa ku lahaa? Qofka yaa dayn ku yeelan kara? Jamaaca, Ilaahay iyo addoommaduba way ku yeelan karaan. Sakaa lagu lahaa, waad ogtay, xooluu hayso muu xajin, waa in laga saaraa. Marka fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, waa in laga saaro. Dayn baa lagu leeyahay, ma xajin, dayn baa lagu lahaa. Dukaankan waxaan uga soo qaadaynay, la qaybsan maayo ilaa daynta laga saaro. Aw daynin. Allah muxuu yidhi? Ilaahay baa qaybiyey markaa dhaxalka, cid kaleba ugama tegin. Aabaa'ukum, aabbayaashiin.
Iyo wa abnaa'ukum, inamadiinna amba awlaadiinna, laa tadruun, ma taqaanaan, ma garanaysaan, ayuhum koode ayaa aqrabu ugu dhowaansho badan lakum idinka nafcan xagga waxtaridda. War dhaxalka saa u qaybiya, waalidka intaas iyo aabbaas iya waa dhimatay, adigu miyaad garanaysaa ka dee sadaqad kuu soo bixin kara iyo ka kuu ducayn kara? Ma aabbahaba, ma hooyada, ma waxa weeyaan kaad dhashayba? Bahal daayeeraa ku sugayo, hadduu doono casaynayo meeshaba. Qaar dhaxalkay lahaayeen kaga noqday baad arkaysa, waqafkii waalidku waqfeynba odhanaya anagu ma oginte uu intuu noolaalo ma aqaan buu ku odhanaya, ma aqaan waqafkii waxaa la sheegaysa wadaadow. Laa tadruun, ma ogid, ma taqaanaan, ayuhum kooda waalidka iyo ubadkaaga aqrabu kuugu dhowaansho badan lakum idinka nafcan. Fariidatan ay farada allaahu, alla wuu waajibiyey, fariidatan waajibintan min Allaahi, alle xaggiisa kaaweyn deynta iyo dardaaranka la horraysiiyo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna caliima, Allaha cilmiga badan weeye, xakiima ee xukun iyo xikmadba isagu iskale. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, وأشهد أن laa إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Nabaday, halkani waa warbaahinta nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.